Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada caawaan idinka hayno bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City. Qodobadan caawa idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo deeqa mucaawima oo raashin nuucyadiisa kala duwan gaadhsiisay qoysaska dagaalada iyo sidoo kale dhibto ay saameysay ee ku sugan magaalada Cusub. Raashinadaasi oo isugu jira bariis, saliid, daqiiq, kuwaasi oo la gaadhsiiyey shacabka barakacayaasha ee dagaalada galbeedka gobolka City ay ku saameeyeen ee ku sugan magaaladaasi Cusub. Sidoo kale muuqaal laga soo duubay magaalada Garbaciise oo muujinaya in magaaladaasi ay maran tahay, islamarkaasina bililiqa xoogan loo geystay, iyadoo guryihii halkaasi laga qaaday jingadihii, islamarkaasina bililiqo xoogan oo ay ka mid yihiin gawaadhidii iyo sidoo kale hantidii halkaasi camirnaan jirtayna gebi ahaanba ay boobeen. Balse magaalada ayaa waxa uu muujinayaa muuqaalkan laga soo duubay in ay qaawan tahay oo haba yaraatee wax cidna ay joogin, islamarkaasina deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale iyadoo sidoo kalena dadkeennu ay dayaceen sidii magaaladaasi dib loogu xoreyn lahaa, islamarkaasina hadda lagu jiro dadaalkii dib loogu xoreyn lahaa magaaladaasi Garbaciise. Muuqaalkaasi laga soo duubay ayaa muujinaya in magaaladii camirnaan jirtay ay hadda qaawan tahay, islamarkaasina ay u eeg tahay meel laga guuray oo dad badanna lagu xasuuqay, islamarkaasina ay bililiqadii xitaa ay ku heshiin waayeen odacaligu. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qodob ka mida bulshada ku nool tuulooyinka Dhuure iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada sida Kateriga ilaa iyo Dallay Malay. Waxaa ka jira haraad xoogan oo shacabkaasi haysta, islamarkaasina shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi Dallay Malay iyo sidoo kale tuulada kale loo yaqaano ku taallaa, maad aragtaanay, Kala Baydh la dhaho, iyo sidoo kale tuulada kale la yidhaahdo Waraabayso ayaa waxaa aad arkaysaa shacabka oo la dhibaatoonaya haraad xoogan oo haysta, shirikaanadana kasoo daabuleeya santarkaasi Dhuure. Waxayna shacabkaasi la dhibaatoonayaan biyo la-aantaasi baasan oo waxay ku arooraan awrta, sidaanu ku aragnay xilli aynu halkaasi safar ku tegnay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas waxay noogu dhan qodobadii aan caawa idinka haynay. Bartaynu ku leenay YouTube-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.